Ma aha mid soo daboolmaysa baahida dadka gobolka Geeska Afrika ku nool meel kastoo ay ka joogaanba. Mana aha kaalmooyinkan halkan lagu bixinayaa mid wax ka tari karta baahida haysa dadka. In ka badan 1000 qoys oo ku dhaqan xaafadda Koosaar ee magaalada Burco ayay u qaybisay hay-adda Masno cunto isugu jirta sokor, daqiiq, timir iyo saliid. Labadii qoysba waxaa loo qorsheeyey in la guddoonsiiyo 25 kilogram oo bariisa iyo 25 kilogram oo sokora iyo 25 kilogram oo daqiiqa iyo kartoon timira iyo caagad saliida oo ah 3 qaado. Annadwa Alcaalamiya lishabaab alislaami ayaa ururka ku soo deeqay dadka tabaalaysan ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Deeqda tan raashinka ah waxaa soo dhiibtay hay-addan Annadwa oo soo marisay hay-adda Masna la yidhaahdo NGO-gaas oo wadaniya oo maxalliya. Run ahaantii dadka dhibaataysan ee baahida u qaba ayay u soo dhiibtay in la gaadhsiiyo raashinkaas. Hay-adda Masna waxay u taagan tahay runtii inay mar kasta ay dadka mutadaririinta ah ee dhibaataysan inay wax gaadhsiiso intii awooddeeda ah hadba. Waana markii labaad ee ay runtii gobolkan iminka intii dhibaatooyinkani ay jireen, abaaraha kan iyo howlaha kani ay ka qaybiso. Cali Xuseen ayaa ka horreeyey ay ka qaybisay, iminkana degmada Koosaar oo ay dad runtii danyarya ay degan yihiin ayay ka qaybinaysaa maantana. Oo raashinka aad aragtaan ee idiin muuqda oo ay soo dhiibtay markaa Nadwadu ayaanu gaadhsiinayna annaguna dadkii loogu talagalay in la gaadhsiiyo.
Xaafadda Koosaar Maxamed Axmed Hiirad ayaa ahaa ciddii loo xil saaray ama lagu wareejiyey qaybinta raashinka. Haddaba waa kan isagoo ka warbixinaya hawshan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Raashinka marka ugu horraysa waxa deeqdan maanta nala soo gaadhsiiyey waxaanu u qaybinay 1040 qoys, taasoo aanu u siinay gruubkiiba 20 haaf oo ah isugu jira bariis iyo daqiiq, 4 garbadood sonkora, 10 kartoonoo timira iyo kartoon iyo 3 xabadood saliida. Raashinkaas runtii Ilaahay khayr ha siiya. Waxaa ugu deeqay dadka masaakiinta ee degan xaafadda Koosaar hay'adda la yidhaahdo Masno, hay'adda la yidhaahdo Masno ayaa ugu deeqday. Marka waxaanu leenahay kuwo fara badan oo xaafadda degan oo aan waxba qaadanina way jiraan oo qatan. Dadkuna waxaan maanta loo keenay wax gaadhaya ma aha. Kuwaasna waxa aanu Ilaahay ka baryaynaa inay in qaday ee aan waxba loo keeninna inay helaan cid deeqdaa deeq la mida ama ka sii wanaagsan u keenta oo u fidisa. Sidaas baanu hawshaa u qaybinaa.
Kayga iyo aniguba waa radad, wallaahi inaanan kaar lahayn, wallaahi intii la deganaa xaafadana waan joogay, ii weydii suu leeyahay Ilaahay. Bismillaahi.
Heedhe, dadka dar Ilaahay waxba looma siiyo, waxba dar Ilaahay looma siiyo dadka.
Sidee baa loo siiyaa?
Waxaa loo siiyaa laablaab iyo cuqubo.
Marka qaabkee baa doonaysaa ladiin siiyo maanta?
Waxaanu doonaynaa in sidaa inta naloo fadhiisiiyo dar Ilaahay naloo siiyo, dadka gacanta ku hayaanu siiya.
Oo iminka sidee loo dhigay sheekada?
Waxaa loo dhigay dad la doonayaa la siiyo.
Yani maxaa lagu eegaya qofka marka la siinayo?
Waxaa loogu yeedhaya wax la samaystay.
Haye.
Wahay.
Waxba nalama siin, 20 goor baa nala soo jooga maalin walba. Aad wax nala qaybsataan iska jooga wareerinayga hadalka. 20 goor waxaan ku dhinta dadka saa usoo dhex maro annagana dhaafa. Ku bixiyo nin baa xoog u sheegtay aniga mooye cid kale ma Ninka meesha haysta weeyaan Axmed Sheer.
Waa kuma guddoomiyaha meesha? Axmed Axmed.
Nacam.
Imsa ciyaar?
10 ciyaala baan leeyahay.
Aabbo ma jooga?
Aabbahood wuu dhintay.
Dad badan ayaa saaka la guddoonsiiyey taakulaynta ka timi Annadwa Alcaalamiya lishabaab alislaami, iyadoo ay jiraan cabashooyin ka imanaya loo qaybiyayaasha oo ay kaga cabanayaan qaybiyayaasha. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Soomaali Saat, xaafadda Koosaar ee magaalada Burco.